الحمد لله، الحمد لله يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد، المتصرف بخلقه كيف يشاء، لا راد لما قضى ولا معقب لحكمه، جعل لكل شيء أمدا وجعل لكل مخلوق أجلا. أحمده سبحانه وأشكره على حلو القضاء ومره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Walaalayaal, kelimada waxay ku saabsan tahay musiibada geerida ku timaada culimada. Ilaahay jala wacalaa culimada ugu fadilay, darajo qabi badanna ugu gaarsiiyey. Ilaahay wuuna ammaanay subxaanahu jala wacalaa fii kitaabih, nabigiisana uu ammaanay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Macnaha ma sinna oo isku mid maaha qof Ilaahay jala wacalaa aqoon u baray oo Ilaahay cilmi u siiyey iyo qof jaahil waxba aan kala ogeyn, isku mid ma aha. Ilahay wuxuu yihi ma sinna subxaanahu jala wacalaa. Culimmadu darajadoodu Ilaahay kor buu ka dhigay subxaanah. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yihi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay darajo qiimo badan ayuu gaarsiiyey. Saa awgeed culimmadu fadligoodu aad buu u weyn yahay. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi waaalihi wasalam axaadiid badan baa ka sugan oo culimmada iyo sha'nigoodu meel sare gaarsiinayso. Axaadiidtaasi waxaa ka mid ah xadiid uu soo saaray Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja, Sheekh Albaanina u saxiix yeelay raximah llahu tacaala, oo nabiga uu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan liطaalibi alcilm, wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alard walxiitaanu fi jawfi almaa, waina fadla alcaalimi cala alcaabidi kafadli alqamari laylata albadr cala saa'iri alkawaakib, waina alculamaaa warahatu alanbiyaa, waina alanbiyaaa lam yuwarithuu dinaara walaa dirhama, warathuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Xadiidkani xadiid qiimo badan waay oo culummada iyo tulaabulcilmiga inay aada u dhuxaan loogu baahan yahay. Nabiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: qofkii waddo qaado asagoo cilmi raadinayo, waa cilmu shariica, cilmu lkitaabi wasunna, qofkaasoo doonaya qofkii jid mara, Ilaahay jala wacalaa wuxuu u sahlaa dariiqa jannada uu gugan lahaa. Waayo cilmiga wuxuu ku barayaa xalaasha iyo xaaraanta, wuxuu ku barayaa waxa Ilaahay jala wacalaa kuu dhaweynayo iyo Ilaahay jala wacalaa waxa kaa fogeynayo, wuxuu ku barayaa jidka jannada iyo jidka naarta. Saa awgeed qofkii wuxuu aanayaa qof aqoon leh oo fahamsan meeluu ku socday, meeluu ka imaaday. Kadib wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: malaa'igtu waxay dejisaa garbaheeda, ay raaricisaa tawaaducan, ayadoo u tawaaducayso ardayga Cilmiga baranayo ayada waxay ahayd u tawaaducayso ayay garbaheeda dejinaysaa, dhulkay dhigaysaa. Kadib wuxuu sii raaciyey calayhi salaatu wasalaam, qofka caalimka ah oo Ilaahay aqoonta u baray, dembi dhaaf alla waxaa u weydinayaa man fi samaawaati waman fi lard, makhluuqa ku sugan samaawaadka iyo dhulka ayaa Ilaahay dembi dhaaf u weydinayaan. Xataa kalluunka ku jira biyaha gudahooda badda istikfaar wuxuu u weydinayaa qofka waxay ahayd caalimka ah. Kadib wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam, qofka caalimka ah fadligiisa wuxuu ka fadli badan yahay kan caabidka ah oo laakiin aqoonta aan lahayn oo cibaadada badan. Waxaa ka fadli badan caalimka, qofka caalimka ah, sida dayaxa 14aadka ah oo uga cad yahay, uga iftiin badan yahay, uga intifaac badan yahay xidigaha intooda kale. Kadib wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka culimmada ah, culimmadu waxay dhaxleen ambiyada, dhaxalkii nabiga suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayay qaateen culimmadu. Nabigana ma dhaxashiinin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh xoolo iyo shilmi iyo adduunye iyo guryihi gawaari iyo beero. Wuxuu dhaxashiiyey cilmi iyo aqoon iyo kitaabkii iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi faman akhadahu akhada bixadin waafir. Haddaba qofkii qaata waxay aheeday dhaxalka nabiga iyo cilmiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tagay, qofkaasi wuxuu qaatay waxay aheeday aqoon iyo dheef weyn iyo nasiib weyn ayuu la gadoomay. Axibatii fillaah, culimmadu nebiyaasha ayay dhexleen. Ibnu Rajab raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay inamaa uriida bihi miiraahu alcilmi walnubuwa lalmaal, faina alanbiyaaa laa yajmacuuna maalan yatrukuunahu. Wuxuu leeyahay sheekhaas Ibnu Rajab raximah llahu tacaala, waxaa loola jeedaa culummadu waxay u dhexleen cilmi oo nebiyaasha waxay ka dhexleen cilmi iyo waxay ka dhexleen waxay diin bay ka dhexleen, ee maal ma aha. Waxaa yeele nebiyaashu maal mayna jamcin jirinba, xoolo iyo beero iyo account uma furnayn, dadka cilmi bay bar jireen, diinta Ilaahay iyo waxyigaasi qiimaha badan ayay ummadda bar jireen. Atharkaasi waxay aheedayo isna wuu sugan yahay oo xadiidka Abidardaa oo fadliga cilmiga ka hadlayay ayuu sheekhaasi kaga hadlay raximah allahu tacaala. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan saxiixayn min xadiidi Cumar radi allahu canhu in nabiga uu yidhi laa nuurahu maa taraknaa sadaqa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anaguna lama dhexlo ee wixii aan ka tagno waa sadaqo. Marka xoolahdu waa sadaqo, laakiin waxa la nabigu dhexeshiiyey ummadda calayhi salaatu wasalaam waa cilmigii. Marka cilmigaasi waxaa qaatay oo xambaaray culummadu. Alimaamu Abaraani raximah llahu tacaala fi lawsat wuxuu ku wariyey bisanadin xasan, saxaabiga Abu Hurayra radi allahu canhu ardaah ayaa maalin suuqa Madiina soo maray. Markaasuu istaagay oo suuquu dhex istaagay, asagoo ummadda u sheegi rabo in dhaxalka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay qaataan oo dhaxlaan. Wuxuu ku yidhi yaa ahla suuq maa acjazakum, war dadkiina suuqa joogo oo ganacsatada ahow, nacasiin badnina, dad nacasiin baatiin buu ku yidhi. Oo maxaa dhacay bay ku dheheen. Wamaa daaka ya Abaa Hurayra? Wuxuu ku yidhi daaka miiraahu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yuqsam wa antum haahunaa laa tadhabuuna fata'khuduuna nasiibakum minhu. Halkaasi waxaa lagu qaybsanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaxalkiisii. Haddii idinkuna halkan aad joogtaan buu leeyahay, suuqaas ka joogtaan, ganacsi ayaad ku jirtaan, dhaxalkii soo qaadani maysaan. Kadib su-aal bay keeneen ganacsatadii, waxay yidhahdeen wa ayna huwa, dhaxalkaasi xaguu yaallaa, intee lagu qaybsanayaa? Marka ayaga waxay u maleeyeen ari iyo Lo iyo geel iyo beero iyo lacag la qaybsanayo. Way ku farxeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi: fi lmasjid, masaajidkii lagu qaybsanaya. Fakharajuu siraacan ila almasjid, way soo baxeen ayagoo degdegayaan oo nin walba ka gaadh isle si dhaxalka nabiga aan looga qadin sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra radi allahu canhu ardaahu isaguna halka ayuu ku sugay, meeshii oo ugu sheegay masaladaas ayuu ku sugayay. Kadib way ku soo laabteen ayagoo soo hunguubay, waxba aan soo arkin yay soo laabteen. Markaasa wuxuu ku yidhi: maa lakum, maxaa idiin helay, maxaa usoo noqoteen? Waxay dhaheen: Abu Hureyrow, masaajidkii waan tagnay, gudahana waan u galnay, wax la qaybsanaya maana arkin annaga, xoole iyo meesha maana ku arkin. Wuxuu ku yidhi: amaa ra'aytum fi lmasjidi axada? Wa masaajidka qof miyana ku arkin miya dad jooga? Masaajidka cidla miyuu ahaa? Waxay dhaheen: balaa, haa, ra'aynaa qawman yusalluun wa qawman yaqra'uuna alqur'aan wa qawman yatadaakaruuna alxalaala walxaraam. Faqaala lahum Abu Hurayra radi allahu canhu ardaah: wayxakum, fadaka miiraahu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku dhaheen: dad way joogaan masaajidka, qaar baa tukanayay, qaar baa qur-aan ka akhrisanayay, qaar baa fiqigii baranayay oo xalaashii xaaraanta kala baranayay. Markaasuu la hadla saxaabiga, war wuxuu yidhi: magacin jiriye, nabiga dhexdiisoo kaa maaha sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka dhaxalka culummadu ay qaateen waa kii nabiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Marka nin walboo cilmiga baranayo ama qalbigiisa ay gunta cilmiga inuu barto, haddaba ha ogaado inuu qaadanayo dhaxalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin walboo cilmiga ka gaabiyey oo cilmiga aan baranaynin, in dhaxalka nabigu ka qatan yahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, isaguna ha ogaado. Axibatii fillaah, culummadu fadligoodu iyo darajadoodu aad bay u weyn tahay. Ilaahayna jala wacalaa qiimo badan buu siiyey. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay jala wacalaa kor buu u qaaday, darajo Ilaahay jala wacalaa siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta Ilaahay rumeeyey Ilaahay darajo siiyey, kor buu u qaaday. Kuwa laakiinse Ilaahay cilmiga siiyey, cilmu lkitaab wasunna, kuwaasi way dheer yihiin. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, Ilaahay jala wacalaa wuxuu siiyey darajaat buu siiyey. Saa daraaddeed Caliy radia allahu canhu ardaah ayaa laga soo wariyey, kamaa fi taariikhi Dimashq, mujalladka 40aad, safxada 375, ayaa wuxuu leeyahay: ma alfadlu ila liahli alcilmi, inahum cala alhudaa liman istahdaa adlaahu, waqiimatu lmar'i ma qad kana yuxsinuhu, waljaahiluuna liahli alcilmi acdaa'u. Wuxuu leeyahay fadliga Ilaahay uu siiyey ahlucilmiga aad buu weyn yahay. Ilaahayna hanuun buu siiyey subxaana iyo aqoon buu siiyey oo ciddii doonayso hanuunkaas ay tusinayaan. Qofkana wuxuu qiimo ku leeyahay wuxuu yaqaano, qofka wuxuu sharaf ku leeyahay iyo qiimo ku leeyahay wuxuu aqoon u leeyahay. Dadka jaahiliinta ah waxay col la yihiin dadka cilmiga yaqaano. Waxaa la qofka jaahilka ah wuxuuna aqoonin col buu la noqonayaa. Axibatii fillaah, saa daraaddeed Abi Isxaaq Ilbiri raximah llahu tacaala manduumadiisa ta'yadii wuxuu ku yidhi: wataxmilu minhu fi naadiika taaja wayaksuuka aljamaala idaa carayta, yanaaluka nafcuhu maa dumta xaya, wayabqaa dikruhu laka in dahabta, huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbu, tusiibu bihi maqaatila man aradta, wakanzun laa takhaafu calayhi lisa, khafiifu alxamli yuujadu xaythu kunta, yaziidu bikatrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta, falow qad duqta min xalwaahu طucman ama طacman la aatharta atacalluma wajtahadta. Cilmigu halkaas kaga hadlay iyo fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. Axibatii fillaah, qofka aqoonta leh walow dadka agtooda Yuna waxay aheeday sharaf ka lahaanin oo suuraddiisa waxay aheeday yeena quruxsanaanin, laakiin qofka hadduu aqoon barto oo Ilaahay cilmi uu siiyo, Ilaahay jala wacalaa sharaf buu siinaya, darajaad buu Ilaahay jala wacalaa gaarsiinaya. Taabicigii la odhan jiray Cataa ibn Abi Rabax radia allahu canhu ardaa, Cataa nin taabici weyn buu ahaa. Ninkaasi waxaa la yidhi nin lix waxay aheeday ceeb ayuu lahaan jiray, lix ceeb buu lahaa. Wuxuu ahaa aswad, afdas, ashal, acraj, acwar, uma camiya bacda dalik. Nin madow buu ahaa, sankiisa waxay aheeday wuu go'naa, sanbilaaran buu lahaa, shalal baa ku dhacay. Nin waxay aheeday jiis buu ahaa, isha ayuu dabi jiray, waagii dambena wuu dhabeelayba. Lix baa iskugu tagtay kala dardaran. Laakiin ninkaasi muxuu sameeyey? Cilmiguu bartay, diinta Ilaahay jala wacala ayuu bartay, ilaa uu ka noqday caalimu zamaanihi. Markuu waxay aheeday zamankiisii uu joogay ninkii caalimka ah uu noqday. Xilliga xajka marka la yimaado, qof baa waxay aheeday fariin diri jiray oo dhawaaqi jiray asagoo leh: laa yufti nnaas ilaa Cataa Abi Rabax. Macnaha wuxuu dhihi jiray dadka u fatwooni maayo maanta ilaa Cataa mooyaane, ninkaa bisaa fatwoonaya, cid kale lama ogolo. Waxay culamadu sheegaan nin la dhihi jiray Sulaymaan ibn Cabdimalik oo muuminiinta amiirkooda ahaa ayaa soo xajiyey. Marka wuxuu u yimid Cataa radia allahu canhu ardaa, asagoo la wiil watuu imaaday, ilmihiisuu watay, xaj ku yimid. Fajalasuu ilayhi wahuwa yusalli, way iska ag fadhiisteen, asna wuu tukanaya. Ninka meesha fadhin madaxweynuhu ummadda waa iska tukaday. Markuu salaadii bogay ayuu saa u milicsado, saa u fiiriyey, markaasuu ogaaday inuu yahay amiirkii, damba kama gelinba, iska sii jeesaday. Macnaha dadkii salaf saasay ahaan jireen, madaxda iyo waxaa dan mayna ka lahayn, diinta Ilaahay iyo adeegideeda iyo ku dhaqankeeda iyo faafinteeda ayay muhiimadooda ahaan jirtay. Madax daboreeg iyo xafiisyo la galgala iyo wax hawshooda ma ahaan jirin. Weliba waxay dhihi jireen qofkii madaxda ka agdhowaada wuu fitnoobaa. Marka wuu sii jeedsaday, asagoo sii jeeda iyo markaas su-aal la weydiinayeen, su-aalaha xaj ku saabsan ayay su-aalayeen, asna wuu sheegaya. Sulaymaan ninka amiirka ahaa ilmihiisuu la hadlay, wuxuu yihi nakicii aan tagnay. Way baxeen. Markay baxeen baa wuxuu ku yidhi: yaa baniya laa taniya fi talabi alcilm fainii laa ansaa dullana bayna yaday hada alcabd alaswad. Fiiri, wuxuu leeyahay ilmahaygiyow, cilmiga barashadiisa ka gaabinina, cilmiga barta oo ku dadaala. Waxaa yeelay wuxuu hilmaami maayo maanta wixii aan kala kulmay addoonkan madow. Wuxuu ku wadaa waxay yahay Cataa buu ku wadaa radia allahu canhu ardaa. Marka Cataa fiiri meesha waxa gaarsiiyey sharaftaasay culimo macnaha leeyihiin, qiimahaasay leeyihiin. Atharkaas isaguna waxaa wariyey diiwaan waxay aheeday taariikhu Dimashq ay ku sugan yahay. Abyaadii hore oo Cali akhrina radia allahu canhu ardaa, diiwaanu Cali ayuu kaasi ahaa. Marka atharkana wuxuu yahay taariikhu Dimashq ayuu ku sugan yahay, mujalladka 40aad, safxada 375. Axibatii fillaah, marka culimmadu fadligoodu iyo qiimahoodu aad buu weyn yahay. Alimaam Ibnu Rajab raximah allahu tacaala ayaa ka hadlay arrintaas. Wuxuu leeyahay: waqad shabaha alculamaaa binnujuum. Culammadii waxaa lagu shabahay oo lagu ekeysiiyey xidigahoo kale. Alculamaa kanujuum. Waxaa yihi xidiguhu saddex faa'iiday leeyihiin. Yuhtadaa biha fi dulumaat, xilliga mugdiga lagu jiro waa la intifaacsadaa xidigaha. Wa ziinatun lisamaa, cirkana quruxay u yihiin. Wa rujuumun lishayaaiin, shayaaiintana waa lagu gantaalaa. Ilahay jala wacala kuwa shayaaiinta ah waa waxyiga iyo diinta markay waxay soo xadayaan, Ilahay jala wacala Waxay ahayd Qur-aankiisu ku sheegayo waa lagu tuuraa. Culamadu waxay dhaheen arrimaha saddexda ahna culimmaduna saasoo kale weeyaan. Bihim yuhtadaa fi dulumaat, xilliga maxay ahayd mugdiga qofku uu kaga sugan yahay diinta Ilaahay, ayagaa xaqa u cadaynaya, ayagaa muujinaya, marka xaqi bayaan buu kuu noqonaya. Wa ziinatun lilard, culimmadu dhulka qurax ayay u yihiin. Culimmadu markay dhulka joogaan oo cilmiga uu shaqaynayo oo diinta Alle la faafinayo, waa qurax weeyaan iyo sharaf iyo qiimo weeyaan. Haddana waa rujuum lishayaaiino, xaqa ayay caddeeyaan, baatilkay baabi'iyaan, ahlulbidaca iyo khuraafaadka iyo kuwa shirkiyaadka wataan dhulkay la simaan. Marka shaydaanna waxay aheeday waxay ku yihiin gantaal culimmadu. Axibatii fillaah, sharaftaas iyo qiimahaasi ayay culimmadu Ilaahay jala wacalaa u siiyey. Alimaamu Khatiib Baqdaadi raximah allahu tacaala yaa isaguna wuxuu wariyey athar ninkii la odhan jiray Haruun Rashiid oo amiirka muminiinta uu ahaa ayaa wuxuu soo booqday magaalo ka tirsan waxay ahayd Dimisha, Arraqa la odhan jiray. Halkan haddana waxaa yimid ninkii weynaa oo caalimka ahaa oo la dhihi jiray Cabdullahi bin Mubaarak raximah allahu tacaala oo Khuraasaaniga ahaa. Dadkii dhan amiirku way ka yaacay, amiirkii waa laga yaacay, waxaa loo yaacay caalimkii Cabdullahi bin Mubaarak raximah allahu tacaala. Markay dadku kulli ay yaaceen oo dadkay isbarbareen oo siigada cirka isku shareertay, yaa islaam umuwalad u ahayd amiirkii yaa gurigii kor ka daalacatoo ka fiirisay. Markaase waxay ku tiri: maa haada, waxaan maxay yihiin dadkan kacay oo yaacay iyo siigadan maxay tahay? Waxaa lagu yidhi: caalimun min ahli Khuraasaana qadima Raqa, nin caalim oo reer Khuraasaan ah ayaa soo galay magaalada oo la yidhaahdo Cabdullahi bin Mubaarak raximah allahu tacaala. Waxay tiri gabadhii: wallaahi hada wallahi almulk laa mulka Haaruun aladi laa yajmacu annaasa ila bishuratin wa acwaan. Waxay ku tiri: wallaahi boqortooyo waa midan, boqortooyo iyo madaxtinimo waa midan. Waxay tiri: tan Haaruun ma aha oo dadku markay imaanayaan ul iyo soobaxa iyo soo kaxayn iyo ciidan loo diraya ma aha. Axibatii fillaah, marka culummadu qiimahaasay leeyihiin, sharaftaasay leeyihiin, Ilaahay jala wacalaa qiimo u yeelay. Taasna waxaa daliil kugu ah markay culimmadeenni ay geeriyoodeen janaasadoodii dad badan baa yimid, aad baa la iskugu imaaday, waa laga soo qayb galay. Dadkaas cid u yeelatay ma laha. Halkaasi waxaa keenay cilmigii, halkaasi waxaa keenay sharaftii diinta Ilaahay baa keentay. Marka culimmadeennu iyo cilmigu sharaftaasuu leeyahay. Axibatii fillaah, cilmigu fadligiisa aad buu weyn yahay. Abyaad uu Xaafid Alxakami raximah allahu tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay manduumadii miyadii ahayd ayuu kaga hadlay, dhowr beed buu ku sheegay. Haddaan qayb ka ishaarno fadliga cilmiga iyo culimmada ka mid ah, wuxuu yidhi: kafaaka fi fadli ahli lcilmi an ruficuu min ajlihi darajaatin fawqa gayrihim, wa kana fadlu abina fi lqadiimi cala almalaaki bilcilmi min tacliimi rabbihim, kadaka Yuusufu lam tadhar fadiilatuhu lilcaalamiina bigayri alcilmi walxikami, wama itibaacu kalimi illahi lilkhadari almacruufi ila licilmin canhu munbahimi, maca fadlihi birisalaati alilahi lahu wamawcidin wasimaacin minhu lilkalimi, waqadama almustafaa bilcilmi xaamilahu acdim bidalika taqdiima lidii qadami, kafaahum an gadow lilwaxyi awciyatan waadxat ilaayu minhu fi suduurihim, waan gadow wukalaa'an fi lqiyaami bihi qawla waficlan watacliiman ligayrihim, وخصهم ربنا قصرا بخشيته وعقل أمثاله في أصدق الكلم. ومع شهادته جاءت شهادتهم حيث استجابوا أهل الجهل في صمم، ويشهدون على أهل الجهالة بالمولى إذ اجتمعوا في يوم حشرهم. والعالمون على العباد فضلهم كالبدر فضلا على الدري فاغتنم. وعالم من أولي التقوى أشد على الشيطان من 1000 عباد بجمعهم. وموت قوم كثير العد أيسر من حبل يموت مصاب واسع الألم. كما منافعه في العالم اتسعت وللشياطين أفراح بموتهم. تالله لو علموا شيئا لما فرحوا لأن ذلك من أعلام حتفهم. هم الرجوم بحق كل مسترق سمعا كشهب السماء أعظم بشهبهم، لأنهما كلا الجنسين صائبة شيطان إنس وجن دون بعضهم. هم الهداة إلى الهدى السبيل وأهل الجهل عن هديهم ضلوا لجهلهم. وفضلهم جاء في النص الكتاب وفي الحديث أشهر من نار على علم. يا طالب العلم لا تبغي به بدلا فقد ظفرت ورب اللوح والقلم. Kadib wuxuu sii galay fadliga cilmiga uu leeyahay iyo ardaygu la hadlaya. Marka abyaadaasoo dhan sheekha wuxuu ku ammaanay cilmiga iyo culimmada sharafta ay leeyihiin, macnahoodana culimmada u noqonaysaa. Axibatii fillaah, culimmada fadligoodu aad buu weyn yahay. Alimaam Axmed raximah llahu tacaala ayaa tilmaamay culimmadu, wuxuu yidhi: yadcuuna man dalla ila alhuda wayasbiruuna minhum cala aladaa yuxyuuna bikitaabi illahi almowta wayubasiruuna binuuri ahli alcamaa binuuri illahi ahli alcamaa fakam min qatiirin liibliisin qad axyow wakam min daalin taa'ihin qad hadow. Sheekhaasi wuxuu yihi raximah llahu tacaala, asagoo ka hadlaya culimmadu dadkay xaqa ugu yeelan iyo hanuunka, waxay ku sabraan dhibkay ku sabraan, kitaabka Ilaahay ayay nooleeyaan, dadka ayay xaqa tusaan ahl waxay ahayd cilmiga aan lahayn. Wuxuu yidhi fara badana mid Ibliis uu dilay oo xaqa intuu ka leexiyo ka faraxashay, culummadu intay xaqa u bandhigeen Ilaahay sabab uga dhigo soo noolaaday. Fara badana mid daal ah oo lumay oo xaqa ka leexday oo culimmadii xaq tusuusiyeen fara badana. Aharkaasi sheekha wuxuu ku wariyey Alraddu cala Aljahmiya wazanaadiqa, safxada 55 ayuu ku wariyey, aada ugu muuqato kitaabkaas marka laga helaya. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala isaguna wuu ka hadlay arrintaas, fadliga culimmadu ka hadlay iyo qiimaha ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay culimmadu waxay la mid yihiin xidigahoo kale fi samaa, waa lagu hanuunaa, dadkana ugu baahan yihin bay culimmadu. Cuntadu say ugu baahan yihiin si ka daran ayaa cilmiga loogu baahan yahay. Wa xaajatu nnaasi ilayhim acdam min xaajatihim ila aldacaami waasharaab. Sheekha kadib wuxuu yidhi culimmada adeeciddeedu waa farad, waajib weeyaan, waxay ka faradsan tahay oo ka sii weyn tahay in la adeeco waalidiinta, hooyooyinka iyo aabayaasha. Ilaahay jala wacala ayaa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum. Kadib sheekha wuxuu yidhi: wa ululamri hum lumaraau waalculamaa. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay dadka Ilaahay rumeeyano adeeca oo raaca oo maqla alla iyo nabigiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo raacdaan oo ayadana waxay ahayd aad u hoggaansataan ulil amriga, culamada weeyaan iyo madaxda. Iclaamu lmuwaaqiciin can rabbi alcaalamiin, mujalladka koowaad, safxada sideedaad, halkaasa waxay ahaday uu sheekhaas kaga hadlay. Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala Abu Cabdillaah Ashaafici asagana waxaa la yidhi wuxuu u duceyn jiray imaamkii weyne Axmed raximah llahu tacaala ayaa u duceyn jiray. Ya Axmed ayaa u duceyn jiray imaamkaas Shaafici raximah llahu tacaala. Marka wiilkiisii Cabdillaahi ayaa su'aalay, yaa wuxuu yidhi: aabow, ya abat, ayu shayin kana Shaaficiy, fainii asmacaka tukthiru ducaaa lah. Wuxuu ku yidhi: aabow, Shaafici horta nin siduu ahaa? Waxaan ku maqlay in badan adiga u ducaynaysay. Wuxuu u jawaabay: yaa bunay, kana ashaaficiyu kaashams lildunya wa kalcaafiyati linnaas, fandur hal lihaadayni min khalafin aw minhumaa ciwad. Wuxuu ku yidhi: aabow, Shaaficiy dadku wuxuu u ahaa sida qoraxdoo kale adduunyada, macnaha wuxuu ahaa sidii macnaha qoraxdoo kale macnaha weeyaan, dadkan wuxuu ahaa caafimaad. Ee wuxuu yidhi: bal fiiriyo labadan shay oo waxay ahayd caafimaadka iyo iftiinka, wax bedeli kara miyaa jira oo ciwad ah? Ma laha. Marka saasa culimmada in loo ixtiraamo oo loogu duceeyo oo loo qadariyo oo loo maamuuso ayaa loo baahan yahay. Atarkaasi Siyaru Aclaam Nubalaa limaam Dahabi, mujalladka 10aad, safxada 45 ayaa waxay aheeday sheekhaas ayaa looga hadlay. Axibatii fillaah, geerida culammada ku timaada waxay turjumaysaa ama ay ka hadlaysaa waxay aheeday inay musiibo tahay, musiiba cadiima weeyaan. Waa nuur dhan oo damay weeyaan, waa guri dhan oo dhisanaa oo dhinaca waxay aheeday ka dumay ayuu noqonayaa. Culummadu geeridoodu dadka caadiga oo kale ma aha, way ka duwan yihiin. Qofka caadiga hadduu dhinto keligii baa iska dhimanaya, laakiin ninka caalimka ah cilmigu u xambaarsanaa yaa la dhimanayaa. Saa daraaddeed moodkoodu aad buu waxay ahayd khasaare u yahay, aad buu musiibo u yahay, aad buu u daran yahay. Waxayna ka mid tahay min calaamaati saaca, calaamadaha qiyaamo ayay ka mid tahay. Saa daraaddeed nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi, sida ku qoran saxiixaynka min xadiidi Anasin radia allahu canhu waardaah: ina min ashraaqi asaaca an yurfaca alcilm. Saacadda qiyaamo astaamaheeda waxaa ka mid eh in cilmiga la qaado oo la xambaaro oo adduunka la dhaafiyo. Nabiga wuxuu kaloo yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, xadiid kale oo ku sugan saxiixeyn ku sugan min xadiidi Muusa Alashcari radia allahu canhu waardaah, yaa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina bayna yaday saaca laayaaman yanzilu fiiha aljahlu wayurfacu fiiha alcilm wayakhuru fiiha alharj, walharju alqatl. Wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, saacadda qiyaamo horteedu maalmo ayaa ahaan doonaan. Maalmahaasi waxaa soo degayaa jahliga, aqoon darrada, diintoo laga fogaado ayaa soo degaysa. Waxaa la kor qaadayaa cilmiga, waxaa badanayaa isdilka, uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Dadka isdilayo oo xaqdarro isku gumadayo ayaa badan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed cilmiga tegitaankiisu iyo qaadistiisu macnaha inay waxay ahayd markoo la qaado un kelima aha. Cilmiga tegitaankiisa waxaa ka mid ah bidihaabi alculamaa, dadka aqoonta u lahaa inay tagaan oo Ilaahay jalla wacala u oofsado. Saa daraaddeed saxiixanka waxaa ku qoran oo nabiga laga wariyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi min xadiidi Cabdullahi bni Camr radi allahu canhuma in nabiga uu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min annaas, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yatruk caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, Ilaahay cilmiga qaadani maayo hal mar, dafid mar ma dafa Ilaahay jala wacala, markuu bes ummadda lagama qaadayo, laakiin cilmiga Ilaahay jala wacala wuxuu ku qaadayaa Biqabdi alculamaa, waxaa la qibdoonaya oo la qaadayaa oo nafta laga qaadayaa culummadii ilaa uusan soo harin caalimba. Adduunkana laga waayo waa caalim. Kadib de ummaddii cilmiyay u baahan yihiin in wax loo sheegay rabaan. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dadku waxay samaysanayaan ru'uusan juhaala, madax jaahiliin ah oo aqoon aan lahayn, oo kitaabka rabbi aan ka warhaynin, oo nabiga hadigiisa aan ka warhaynin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa fa su'iluu, marka cilmi baa la weydin, su-aal baa la weydin, ayaguna Ilaahay kama cabsanayaano. Fa aftow bigayri cilmin, cilmi la-aan bay iska fatwoonayaan, way ka jawaabayaan. Nabiga wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fadalluu wa adalluu, nimanka ayagana way lumeen oo xaqa ayay ka wacdeen, dadkana way lumiyeen buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka axibatii fillaah, cilmigu qaadistiisu waxaa ka mid ah inay dhintaan culummadii. Aakhiru zamaanka nabiga wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi in dhibkaasi uu dhici doono. Saa daraaddeed marka dambena oo qiyaamihii uu soo dhowaado, qur-aanka dhanba waa la qaadiba. Masaaxibta maanta inoo taalla kulli qur-aankii waa laga xayuubin, ragga qalbigiisana waa laga qaadi. Maalinkii dambe kitaabka qur-aanka oo iska maran baa la arkaba aan ku qornayn. Ninkii cilmigii lahaa oo qur-aanka xifdisnaa oo hal ka hayn baa is arki markuu qiyaamaha soo dhowaado. Saa daraaddeed athar baa jira u wari Imaam Shayba raximah llahu tacaala iyo keyrkiisaba min ariiqi Shadaad ibnu Macqal. Wuxuu leeyahay, waxaan maqlay saxaabiga Ibn Mascuud ah radi allahu canhu arda oo dhahayo: ina awala maa tafqiduuna min diinikum alamaana, waxa ugu horeeya oo diinta la waayni doono waa amaanada, in qof la aamin la waayaba. Wa aakhira maa tafqiduuna asalaa, waxa ugu dambeeya oo diinta la waayn doono waa salaada. Salaada maanta aan tukan macnaha weeyaan, oo dadka intooda badan aqoon aysa u lahayn oo iska tukadaan, oo waxay ahayd inta badan dadka qalbigooda uu iska maqan yahay. Waxa diinta ugu dambeeya oo la weyn doono taas ayaa ka mid ah. Kadib wuxuu sii raaciyay saxaabigaasi: wa ina hada alqur'aan alladii bayna adhurikum yuushiku an yurfac. Qur-aankan maanta aan haysanno oo dhexdaanada yaallo waxaa dhow oo dhici doonta in la qaadi doono oo Ilaahay jala wacala uu qaadan doono. Kadib waa la su-aalay saxaabigii, waxaa la weydiiyey: kayfa yurfac waqad ahbatahu allahu fii suduurina wa ahbatnaahu fii masaaxifina? Oo qur-aanka see loo qaadi annagoo xifdinay oo qalbiga annaga ku weelaynay, kutubtii aan ku qoranay, see loo qaadi? Wuxuu yidhi: yusraa calayhi layla falaa yutraku minhu shay-an fi rajulin walaa musxaf. Wuxuu yidhi habeenkaa qur-aanka la dheelminaya la qaadaya, hal shay looga tegi maayo dadka laabtooda iyo kutubta maxay gudahoodaba. Kadib wuxuu aqriyay qowluhu jala wacala: walain shi'naa lanadhabanna biladii awxaynaa ilayk ثuma laa tajidu laka bihi calayna wakiila. Ilaahay jala wacala, Ilahay jala wacala nabigiisu la hadlayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi haddaan doonno waxan aan ku waxba waan kaala tegi karnaa, waanaan kaa qaadan karnaa, kadibna heli maysid cid ku noqoto garab iyo gargaar iyo wakiil. Marka qur-aanka wuu tegi oo cilmiga waa la qaadi. Cilmiga qaadistiisana waxaa ka mid ah dhimashada culummada, xafidahum allah wa raximahum allah. Axibatii fillaah, culummadu geeridoodu dadkii salafka ah ridwaan ullaahi calayhim aad bay waxay ahayd ay u dhibi jirtay, way ka xanuunsan jireen macnaha. Saciid ibnu Jubayr raximah allahu tacaala ayaa waxaa laga soo wari inuu yidhi, yaa la weydiiyey: maa calaamatu halaaki innaas? Dadka inay halaagsami rabaan maxaa daliil kugu ah? Wuxuu ku yidhi: halaaku culamaa'ihim. Dadka inay halaagsami waxaa daliil kugu ah inay dhammaadaan oo dhintaan culammadoodii. Marka markuu nin sheekh u dhinto ama qof caalim dhinto, haddaba waxaad ogaataa waxaa soo dhawaaday halaagii ummadda. Aharkaas Ibn Abi Shayba ayaa wariyey raximah llahu tacaala, safxada waxay ahayd 37,206 ayuu ku wariyey. Daarami Abu Nucaym fi lxilya, Bayhaqi fi Shucab aliimaan ayuu ku wariyey. Axibatii fillah, sheekh la odhan jiray Abu Ayuub Asakhtiyaani raximah llahu tacaala yaa wuxuu leeyahay: inahu layablugunii mowtu rajuli min ahli sunna fakaannamaa saqata cudwu min acdaa'i. Wuxuu leeyahay waxaa isoo gaaraysa aan maqlayaa dhimashada qof ahlucilmi ah, Ahlu Sunna ah, oo dadka diinta waxay xaqa u taagana. Wuxuu yihi waxaan moodaa markaasi warkaasi aan maqlo jirkayga qayb ka mid ah inuu go'ayba, inuu soo dhacay yaan moodaa. Marka in laga danqado oo laga xanuunsado culamada geeridoodu ayuu sheekhaasi ishaaraya raximah llahu tacaala. Abu Nucaym fi lxilya ayuu ku wariyey. Sharxu ictiqaadi ahli sunna asna waxay uu ku qoran yahay Lakai raximah llahu tacaala, mujalad koowaad, safxada 66 ayuu ku wariyey. Ibn Cabaas radi allahu canhuma, saxaabigii jaliilka ahaa, markuu dhintay Zayd ibnu Thaabit raximah llahu radia allahu canhu ardaah, oo saxaabi ahaa, ayuu ka hadlay isaguna. Wuxuu yidhi: hakada dihaabu lcilm. Wuxuu yidhi cilmiga saas u tegayaa, maalinba qof baa la xabaalaya oo dhimanaya. Laqad dufina alyawm cilmun kathiir. Wuxuu yidhi maanta waxaa la aasay oo la xabaalay cilmi fara badan, asagoo la jeedo macnaha Zayd ibn Thaabit raximah llah radi allahu canhu ardaa. Marka axibatii fillah, aharkaasi Xaakim baa wariyey, mujaladka saddexaad, safxada 428 ayuu ku wariyey. Saxaabigii ahaa Abu Darda radia allahu canhu ardaa ee isagana wuxuu leeyahay: tacalumu alcilm qabla an yuqbad alcilm wa qabduhu an yudhaba biasxaabihi, ila an qaal: fama lii araakum shibaacan min alطacaam jiyaacan min alcilm. Saxaabiga fiir radia allahu canhu ardaa, dadkuu la hadlaya, wuxuu yidhi cilmiga barta intaan la qaadan cilmiga. Cilmiga qaadistiisu wuxuu yidhi waa inay tagaan dadkii Ilaahay uu baray, asxaabtiisii. Kadib dadkuu la hadlaya wuxuu ku yidhi: maxaa idin arkaa inaad cuntada un aada cunaysaan oo raashinka un aad cunaysaan oo cilmiga u baahantihiin oo ogaadsantihiin? Suma garan. Marka dadka inay xooga un ka shaqeeyaan oo jirkoodii ay dhisaan, laakiin ruuxdoodii ay iloobaan, taas macnaha musiibo weeyaan. Waa musiibo inuu qofka jirkiisa karaamkii mariyo oo waxay eeday u hagaajiyo, u dhaqaaleeyo, jiimka uu geeyo, kaninka uu laqo, inta uu la ekaado uu dibiro, laakiinse cilmigii Ilaahay kitaabkiisa una ogeyn, nabigiisa una ka warhayn, muslimiin salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, taas macnaha musiibo weeyaan. Atharkaasi Jaamicu Bayaani Alcilm wa Fadlihi libni Cabdilbar ayaa iskale macnaha, mujaladka koowaad ayuu ku wariyey, safxada 602 ayuu ku wariyey. Axibatii fillah, cilmigu iyo waxay ahayd sharaftiisu iyo culimmada geeridoodu macnaha aad bay u culus tahay. Saa daraaddeed waxaan kusoo koobayaa athar ku wariyey Alimaam Alaajur raximah llahu tacaala. Alimaam Aajur raximah llahu tacaala ayaa ka hadlay culimmadu ka hadlay iyo fadliga ay leeyihiin. Kadibna wuxuu ka hadlay geeridoodii. Mathal cajiib uu ka bixiyey raximah llahu tacaala kitaabkiisii Akhlaaq alculamaa uu ka hadlayay, safxada 28 ayuu kaga hadlay. Wuxuu ka sheekeeyey, uu ka hadlay macnaha waddo, dariiq buu ka sheekeeyey. Dariiqaasi wuxuu dariiqi badan waay, waa jid macnaha xun waay oo aafaad, dhibaatooyin ayuu leeyahay. Dadkuna inay maraan jidkaasi way jecel, way rabaan. Waa dariiq wuxuu yidhi mugdi ah, misbaaxna ma laha, iftiinna ma laha.
Markii dambe Ilaahay jala wacala ayaa iftiin u bixiyey, way ku ifsadeen, dariiqa ayay mareen, bisalaamati walcaafiya ayay ku mareen. Kadib wuxuu yidhi koox kala imaatay oo dad ka mid ah, ayaguna meeshay ma rabaan. Ayagoo markay meesha yimaadeenba oo inay jidkii maraan ay damceen, ayaa iftiinka dambayba, iftiinkii dam ka dhahay, ka baktiyey. Markaasaa fabaqow fi dulma, markaasay mugdi ay waxay aheeday ku soo hareen. Jidkana waa jid badan waa oo dhagaxaan iyo qodaxaan iyo abiisooyna meesha yeelay. Marka sheekhu wuxuu yihi famaa danukum bihim, dadkaas markaa maxay dareemayaan, say noqonayaan? Sheekha wuxuu yihi hakada alculamaa fi nnaas, culammadu waa saas oo kale. Waxaa yeelay dadka intooda badan buu sheekha yidhi maynan aqoonin waajibka Ilaahay saaray, faraaisha aqoon uma laha, xaaraamku iyo xalaashu kalama yaqaanaan. Qofku inuu Ilaahay suu caabudaa magalin baa laga yaabaa. Dadka qaar baa tawxiidkii aqoonin oo laga sixin. Yaa ka saxay markaas? Yaa u cadeeyey? Culimmadii yaa u cadaysay oo xalaashii cadaysay oo xaaraantii cadaysay oo xaqi Ilaahay jala wacala ilaah u cadaysay oo xaqii nabigeena cadaysay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ahlulbaatilkii iyo kuwa ahlul ahwaagii, ahlul ishraagii ayagaa banaanka soo dhigay oo ka hadlay oo waxay waxoodii caddeeyey. Sheekha wuxuu yidhi faidaa maata alculamaa taxayara annaas, hadday culimmadii ay dhintaan dadka kulli waxay ahayd ayagana waalanayaan, wareer baa ku dhacaya. Wa darasa alcilmu bimowtihim, cilmigu wuxuu ku baaba'aya oo uu ku dhimanayaa dhimashadoodii. Wa dahara aljahlu, banaanka waxaa imaani jahligii. Markuu sheekhu meesha uu ka baxo booskiisu uu banaanaani, cid buuxin lahayd markaa loo baahan yahay haddii la waayo. Wa dahara aljahlu, jahligaa soo bixi, diintaa laga fogaani, ahlu ishraagi waa banaanka soo imaani. Sheekha wuxuu yidhi fainaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, musiibatun ma acdamaha cala almuslimiin. Intaha kalaamuhu raximah llah. Sheekha kadib wuxuu limaaday istijaaca, wuxuu yidhi musiibad ka weyn muslimiinta ma laha inuu dhinto nin culimo ah. Marka axibatii fillaah, culummadu fadliga macna ay leeyihiin Ilaahay jala wacalaa saasuu u ammaanay. Saa daraaddeed Xasan Basri raximah allahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay lowla alculamaa lasaara annaasu mithla albahaa'im, haddayse culummadu ahayn dadku waxay ahaan lahaayeen sida xayawaanka oo kale, xoolaha oo kale, mayaraanka. Waxaa yeelay xaqa waxa ummaddu u cadeeyey oo kitaabka Alla banaanka soo dhigay oo faahfaahiyey ummaddu culummadu weeyaan. Atarka isaguna waxay ahayd Ibnu Jawzi ayaa wariyey, Atabsir ayuu ku wariyey mujalladka labaad safxada 203 ayuu ku wariyey. Kan dambe oo Xasan raximah allahu tacala laga wariyey taabicigaas. Axibatii fillah, saxaabiga ah Ibn Mascuud radi allahu canhu ardaa ayaa wuxuu leeyahay calaykum bilcilm qabla an yuqbada wa qabduhu dihaabu ahlihi. Wuxuu leeyahay saxaabigaas war cilmiga barta oo diinta Ilaahay jala wacalaa barta oo kitaabka Ilaahay barta intaan sallaqi doonin. Macnaha qaadashadiisuna waxay ka mid waxaa weeyaan in la qaado inay culimmadii tagaan. Marka axibatii fillaah, haddaan soo gaabino oo soo koobno, ninka caalimka ah dhimashadiisu wax sahlan ma aha. Saa daraaddeed sheekh la odhan jiray Yaxya ibnu Jacfar raximah allahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay low qadirtu an aziida fii cumri, haddaan awoodi karo inaan wax ku daro kordhiyo da'dii Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala, wuxuu waan ku dari lahaa inta cabdiga qaar ka soo gooyo yaan sheekha siin lahaa buu yidhi. Waxaa yeelay wuxuu yidhi faina mowtii yakuunu mowta rajulin waaxid, dhimashadayda anigu waxay noqonaysaa oo keli ah hal qof oo dhintay, wa mowtahu dahaabu lcilm. Amaa Bukhaari dhimashadiisa radia allahu canhu ardaa wuxuu yidhi waa cilmiga oo taga weeyaan. Marka walaalayaal, aharkaasi Siyar Aclaam Nubalaa Imaam Dahabi mujalladka 12aad safxada 418 ayuu ku wariyey. Walaalayaal, inay culummadu ay noo joogaan oo Ilaahay jala wacalaa inoo daayo waa nicmo weeyaan. Haddii la waayo oo meeshii ay ka baxaan, Waa nicmad weeyaan, waa musiibo weeyaan. Saa daraaddeed tegitaankoodu waa musiiba ku dhacayso dadka iyo dhulka ku dhacayso weeyaan. Culummadu waxay ahayd hadday meesha ka baxaanna, hadee jahligaa meesha imanaya, baatilkii baa meesha imanaya. Saa awgeed, axibatii fillaah, waa in cilmiga Ilaahay jala wacala aan ku dadaalo oo nin walba diintiisa u barto. Waxaa yeelay rag lagu dhigtay waxay aheeday howlahaada, adiga hawshaas waxay isku qabo weeyaan. Adiga cilmiga baro, adiga salaadaada waxay aheeday baro, adiga xalaasha kala baro, adiga xaaraanta baro. Haddii cilmiga hadduu tago oo culimadii ay tagaan, dee raggi reebi lahaa yaa loo baahan yahay. Ilaahay fadligiisa, waddanka hadda aan joogno iyo hadda gobolka aan deganahay Gaariso, Ilahay culimuu siiyey subxaana. Fanni walbo oo maanta aa u baahato halka waad helaysaa. Marka culimmadu way joogaan, nin walba intay goori goori tahay cilmiga ha barto. Tawxiidkaada iska sax, tawxiidka yaa u horeeyaa diinta Ilahay barashadeede iska sax. Su-aasha u horeysa aakhira lagu su-aalayo tawxiidka weeyaan. Wa awalu su'aali canhu can rabbi, Ilahay baa lagu su-aali markaad qabriga gasho. De qofka Ilahay aan aqoonin oo xaqi Ilaahay aan aqoonin oo tawxiidkii aan baranin, dee maalintaas kama jaabi karo su-aashaas. Xalaasha baro oo xaaraanta baro oo cibaadadeeda iska sax intay culimadii joogaan. Axibatii fillaah, cilmigu barashadiisu aad buu hayhadii loogu baahan yahay, oo qofka hadduuna aqoon lahayn, cilmi baranin, dee waxay aheeday cibaadadiisi ma asaxayso, cibaadadiisi ma soconayso. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ninkii masaajidka soo galay oo salaada tukaday wuu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas wuu tukaday, laakiin wuxuu tukaday salaad aan aqoon lahayn, kadib baa la baray. Marka salaada oo ugu horeyso ka asixi mayso, zakadii sidii oo kale, soonkii sidii oo kale, buyuucu sidii oo kale. Walaalayaal, culummadu marka inaan ka agdhowaano oo cilmiga aan ka baranno ayaa loo baahan yahay. Markaan leenahay walaalayaal, culummadu hadday dhinteen, macnaha in adduunka hadda gadoogadoomi ma aha, oo culummadii hadday tageen dad kale baa imaan doonaa oo bedeli doonaa. Saa daraaddeed nabiga wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahirina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum xataa ya'tiya amru llah kadalik. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, macnaha ummadayda koox ka mid a inay xaqa ku sugan yihiin ka zuuli maayaan. Qof kasta oo khiyaameeyo ama garabkooda ka baxa ama hagaardaameeyo, wuxuu yeeli kara ma laha ilaa qiyaami uu ka dhaco, ayagoo waxay haysaa xaqa ku sugan. Bukhaari ayaa wariyey iyo Muslim raxmatullaahi calayhim xadiidkaasi. Marka axibatii fillaah, waa in xaqii barashadiisa aan ku dadaalno, aanan ku fara adeegno. Ilaahay jala wacala ayaan baryaynaa: allahuma arxam culamaa'ana wamashaayikhana raxmatan waasica, wajcal anwaarahum cala dawaami saatica, wadikrahum wadikraahum naafica. Allahuma man axyaytahu minhum fabaarik fii cumrih وعلمه وسعيه وسدده ووفقه وثبته، ومن مات منهم فتغمده بالرحمة والغفران والروح والريحان والرضا والرضوان، وأعل مقامه في الجنان، وتقبله في الصالحين، واحشره مع الشهداء والنبيين والصالحين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم عليك باليهود الغاصبين، وانتقم من صهيونية المجرمين، ورد الأقصى إلى حدود المسلمين. اللهم كن لأهل فلسطين ناصرا ومعينا، احقن دماءهم واحفظ أعراضهم وأيدهم بتأييد من عندك يا رب العالمين، ورد كيد أعدائهم في نحورهم. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، سخاء رخاء، دار عدل وإيمان وأمان، وسائر بلد المسلمين يا رب العالمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wixii aan hadleeyey naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay, in arday baan ahay. Marka ragga culimada ayaa jooga magaalada meesha fadhiya. Marka wixii aan khalday dib waa layga sixi karaa, ma qasdin.
Wixii aan hagaajiyeenay idinkooda idinku anfaco. Ilaahay jala wacalaa culmadeedna Ilahay waxay hanu barakeeyo, cilmiga iyo diintana kuwa ka qaata Allah naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.